Ardayay, ha isdhiganina oo ha dhihin waad qalin bedelatay, horuu soco. Bahda Green Hope ayaa ku garab taagan. Okay, Green Hope markii ardada ay runtii fiiriday, waxay ku faantaa ardada ka soo baxday muuqaalkooda, akhlaaqdooda, meelay joogaan. Waalidka ubadku dhalay wuxuu jecel yahay in ubadka kale ay ka dheereeyaan, ka qurux badan yihiin, ka korriimo fiican yihiin, ka akhlaaq badan yihiin, ka aqoon badan yihiin. Sidoo kale annagu haddaan nahay bahda Green Hope, been ka sheegi mayno, waxaan jecelnahay ardada kale ka qurux badan tihiin, ka akhlaaq badan tihiin, ka aqoon badan tihiin. Sababtu maxay tahay? CV-geenna ayaa tihiin, annagaa naga turjumaysaan. Haddii macaan idaga muuqato, waxaa macaanta u soo yanaysaa jaamacadda Green Hope. Haddii dadnimo idaga muuqatana, waxay u soo yanaysaa jaamacadda Green Hope. Sidaa aageed waxaan leeyahay ardayay, ardaydii hore ee baxday meeshay mareen idinkana inay martaan ayaan rajaynaynaa. Annagu waxaan idin garab taagannahay duco, weji furan, farxad iyo garab istaag, intaba waa idin garab taagannahay. Taana waa saas. Green Hope ballanqaadihii samay jirtay kama harin. Waxaan ballan qaadnaa sanad kasta ardada tabaraysan, agoomanka ah ama liita ee heer jaamac iska bixi karin inaan qabanno, caawinno, scholarship aan siino. Tiina waa noo taagan tahay, ballanta kama bixin. Ardada marka insha Allahu soo socota sanadkan soo go'eysa, ballanqaadkii hore u fidinay waa u fidsan yahay insha Allahu. Maxaa soo haray? Ardada fadhida waxaan jecelnahay hadday tahay gobollada Qardho, Garowe iyo Beledweyne, baranjayaasha Green Hope iyo kuwa Xamar, waxaan ognahay inay isku cashar yihiin, isku jadwal yihiin, isku saacad yihiin, isku imtixaan yihiin, isku semester yihiin. Sababtoo ah waa isku shahaado. Shahaadada Garowe la gey doono waxaa laga qaadi doonaa Xamar, iyadoo tasdiiqsana gaarsiin doona Garowe iyo Qardho iyo Beledweyne insha Allahu. Maadaama marka ardayga Xamar fadhiya shahaadada aan siinayno, gobolna aan gey doono, waxaan isku dayi doonaa in aqoontooda ka warhayno, tixgelintooda ka warhayno, ay noo xisaabsan yihiin. Sidaan juhdi ugu bixinay kuwa Xamar, kuwa gobolladana ugu bixinno ayaan ku hanweynahay. Waxaana markhaati ah oo maanta fadhiyo maamuladii ugu sarreeyey jaamacadaha Qardho iyo Garowe iyo Beledweyne oo halkan fadhiya insha Allahu. Waxayna og yihiin waxaan qabno inay qabaan ardayga gobollada insha Allahu tiila yidhahdo. Waxaan leeyahay markaa ardayay, hore u soco. Waxaan rabaa ardayda qalin bedelinaysa inay dardaaran yar aan siiyo. Number 1, akhlaaqda ha ka tegin meel kastoo joogta muslimada. Akhlaaqda tababarkaan ku siinay, dadnimadii aan kuu ogeynay ku soco, ummadda soo jiido, cod macaan, dabeecad macaan, soo jiidasho kuwa dhaqan. Tan labaad, magaca Soomaalinimo ka hoos iyo gurgaa gelin. Magaca Soomaalinimo ku ekow, ku shaqo tag. Magacaasaana deeqa. Ree qurac iyo ree qansax meesha kuma jiraan. Magaca Soomaalinimo ayay kugu og tahay bahda Green Hope inaad ku shaqo bilowdo haddii la yidhaahdo. Maal la weeday annagoo saddexaan xafiis tagna, xafiisyada ka mid ah waxaan u tagnay ragaan ugu tagnay, weliba talabka iyagaa lahaa. Markaan u tagnay, waxay rabeen iyo waxaan rabnay markay isfahmi waayeen, waxaa ka soo bootay "Xafiiska iga bax, xafiiska nooga bax." Waxaan ku niri "Xafiiska shalaad nimiday, birrina waa ka bixi doontaaye, xafiiska insha Allahu ummadda u dhaaf." Ardada marka waxaan leeyahay, berri markaad xafiis fadhiisataan, codka ayaan koo imaanin, "Xafiiska iga bax" ha isku dhihi insha Allahu. Xafiiska malihid, dadweyne ayaan u shaqaysaa, waa lagu keenay, birrina waa bixi doontaa insha Allahu. Waa ardayga Green Hope, ha kaa muuqato akhlaaq, dadnimo, soo jiiso iyo u dhimrin ummadda u dhimran insha Allahu taala yidhahdo. Waa idin garab taagannahay. Jaamacadda dadkii hore u qalin jibiyey kama dhammaan, qaar master ka diyaariyey, qaar PhD ka diyaariyey, qaar double bachelor ka diyaarinayo insha Allahu. Idinkana sidoo kale waxaan rabnaa in alle intii aad noola timaadaan oo baahideenna ah waa garab taagannahay. Waxaad leeyahay ardada baxayso weji furan iyo farxad iyo ducaan daba dhigaynaa. Kuwa fadhiyana waxaan ku sagooti doonaa sidan idigu sagootina maanta. Kuwa soo geli doona waxaan kusoo dhawey doonaa farxad iyo gamaan furan.
Iyo dadnimo, insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.